Qodobada dastuuriga ah ee dalku leeyahay. Dastuurka kumeelgaarka ah ee federaalka ayaa si cad u qeexaya kala xadaynta awoodaha hay'adaha iyo guddiyada kala duwan ee heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah. Sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 111aad ee ga farqada labaad xarafka e iyo ba, mas'uuliyaddiisuna ay tahay in ay qabtaan doorashada hay'adaha federaalka ah. Qodobka 120aad ee dastuurka kumeelgaarka wuxuu qeexayaa in dhismaha iyo fulinta laamaha sharciga ah dejinta dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka waxaa lagu nidaaminayaa dastuurka dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa si cad uu u qeexayaa dastuurku in uu xeer doorashooyinku ay laba heer yihiin, dowladaha federaalkuna ay yihiin dowlad federaal ah, dowladaha stateska ah iyo dowladaha hoose. Waxaa iska leh doorashooyinka dowladaha stateka iyo kuwa dowladaha hoose stateka guddigiisa doorashada. Waxaa runtii nasiib darro ah in maalmahan dadku aad u soo baraarugeen, laakiin shirkii ugu dambaysay ee dowladda Puntland ay uga joogsatay golaha wadatashiga qaranka, qodobka ugu muhiimsanaa wuxuu ahaa in la baabi'iyo in stateka Puntland iyo stateyada kaleetaba ay yeeshaan guddi doorasho oo doorashadooda qabsadaan. Waxaa runtii xooggana lagu saaray in la yidhaahdo doorashadii qof iyo codka ee degaanada ay qabsoomayaan la qaban, guddi midaysan baa qaban doona. Waxaan runtii nasiib darro ah in madaxweynaha uu uga dhawaaqay masaajid gudihiis haddii doorasho qof iyo coda la qabto inay Puntland burburayso 24 maalmood gudahood. Waxaa dadka reer Puntland iyo xukuumad iyo dowladba ay caddeeyeen in doorasho qof iyo coda Puntland laga qaban karo iyadoo aanan wax dhiba dhicin, hal qofa ku dhiman, qof xagtin ku gaadhin, maxaa yeelay waa qodob dastuuriya iyo doonis shacab. Runtii arrintaas waxay ahayd arrin Puntland ay tijaabisay. Doodeenna waxay ahayd Puntland maantay diyaar u tahay. Markaa saddex degmaa la qabtay oo xukuumaddaas xukuumaddii ka horraysay xilligeedii